Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Laakiin arrimaha Prince Boateng oo Barcelona u ciyaari doona kulankii ugu horeeyey, haddana waxaa isagu la leeyahay haddii ninkan way ku heleen horta Barcelona dhowr waxyaabood bay ku heleen oo aad ugu fiican yahay, laakiin ninkan waxaa la leeyahay xaaskiisa ku xiriirta. Ninkan xaaskiisa ayaaba dhaawac ugu filanba. Dhaawac ciyaaryahankan waa dhaawac lagu leeyahay Prince Boateng. Reer Barcelona horta ciyaaryahanka aad la soo wareegteen waa nin khibrad fiican leh oo adigu dhowr koo bilood iyo halkoo sano aad ku xamaalan kartaan ama labadoo sano waa laga yaabe, laakiin ninkan xaaskiisa dhibaato ku ah. Maad aragtay nin qofkii dumar xaaskii uu qabayba dhibaato ku ah? Maad aragtay? Ninkan naagtiisa dhib ku ah ninkanu, laakiin sida kale ciyaaryahan ahaan wuu u roon yahay. Prince Boateng waa nin 14aad oo Afrikaan oo taariikhda Barca soo maray uu noqday. Taariikh buu halkan ka sameeyey. Wuxuu noqday reer Ghana, nin Ghana ka soo jeeda, weligii maan u ciyaarin kooxdan kubadda cagta ee Barcelona. Marka wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey oo Ghanese ah oo Barcelona fanaanadeedu xirta ayuu noqdayo, waana ninkii 14aad oo Afrikaan ah oo madow oo fanaanada kooxda tan u xirta. Marka ninka kanu taariikh ayuu ku sameeyey halka kanu, yacni isagoo wax yar Barca ugu soo wareegay qiimo lacag oo halkoo milyan ah, laakiin hadduu hadhow anfaco ay ku iibsan karayaan 8 milyan. Haddana ninka kanu Prince Boateng waxaa la leeyahay maadaama Barcelona ay ku doorteen dhowr arrin, haddana si kale ayaa ciyaaryahanku loo haystaa. Haddaba ciyaaryahanka kan Prince Boateng caawa ayaa la filayaa kulankii ugu horeeyay inuu Sevilla ka hor yimaado. Sidaas oo ay tahay, Prince Boateng waxaa la leeyahay xaaskiisa ayaa mar walba u wacan ciyaartoygu inuu dhaawacnaado. Ayada ayaana qiratay, waxay leedahay anigu ayaa u sabab ah bay tiri dhaawacyada joogtada ah ee ninkayga Prince Boateng, maxaa yeelay odaygeeda, odayga qabaa Boateng, iyadoo anaaba dhaawac ugu filnay leedahay. Micnaha ha meesha waraa ku kahaysan micnaha ha waxaad arkaysaa ciyaaryahan tababar kusoo dhacma waad arki jirtay, nin meel kale kusoo dhacma waad arki jirtay. Adu ciyaaryahanku meelo kala duwan buu ku dhaawacmi karaa, tababarka gudihiisa, cayaarta gudaheeda. Marka kooxuhuna ma jecla ciyaaryahan inta badan dhaawacma, laakiin ninkan Prince Boatengka waxaa lagu leeyahay jibaal falowgiisaa badan. Ha jibaal falowgiisi ayaa badanaa lagu leeyahayo. Ha hey, warka saas waaye, aad hadda dareemayso, u fahmayso ninkan muxuu kala jeeda is leedahay. Warka meeshan u wadaba waad dareemaysaaye, ninkan waxaysa kala badan baa lagu leeyahay, galkiisa gale kabta kale u badan yahay, kabtan banoonigu uma badno. Ninkan dhaawiciisa iska fara badan, dhaawiciisuna waxaa keenaya xaaskiisa caddaynaysa. Waxay leedahay ciyaarta kooxuhu micnuhu ninkan aad uguma waroona oo waa ka dhaawacan yahay, micnuhu anigu isagu waktiga faraha badan aan qaadano ayaa sabab ubay leedahay. Micnuhu warku wuxuu leeyahay micnuhu dhanka micnuhu ninka iyo naagtiisa haahey markay isu yani hahey xaajoonayaan ay leedahay, taas baa u sabab bay leedahay. Maxaa yeele aniga isagu dhaay camal baan isku raacnay leedahay, dhaay camal yacni waqti dheer baan qaadanaayo, 90 daqiiqaba kor u dhaafayna ee kastartaamyaala noo raacayay leedahay. Haddaba Barcelona iyadoo ninkanu soo qaadatay bay haddana jamaahiirtu Barsha waxay maqlayaan war ku aadan ninkan sir u kaysan oo ah dhaawiciis inuu badan yahay. Marka Prince Boateng kolba hadda qaarkood dadku waxay leeyihin wallahi waan anfacaya Prince Boateng oo dhowr koosana waa ku xamaalan karnaayo, nin khibrad badan waa la wada leeyahay. Laakiin ninkan reer Barsha markay maqleen xaaskiisa warkay ku hadlayso, waxay yidhahdeen war ninka gabadhu may noo dhaafta ninka kanu, mise gabadhan dhan baan kasoo agwadaynaa. Barsha waxay soo bandhigtay ninka kanu Prince Boateng kaawa maaha inta ka harsa xilli ciyaareedka ay kusoo qaateen, oo waxay kasoo qaateen kooxda Sassuolo Talyaaniga. Heshiiskan waxaa qayb ka ah in Barsha 8 malyan ay kula wareegi karto ciyaartooygan. Boateng wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay Ghanese iyo ninkii 14aad oo Afrika kooxda kusoo biira. Waxaa loo xiray lambarka 19aad. Haddaba markaa intaa laga soo tago, xaaska Boateng, gabadha lagu magacaabo Melissa Saita Boateng oo ah gabar dharka xayeysiisa isla markaana barnaamij ka soo jeedisa TV-ga, ayaa 2012dii mar waxay daaha ka rogtay in iyadu ay sabab u tahay dhaawacyada joogtada ahay ninkeeda. Ninkayga inuu dhaadhaawacmo 2002dii way ahayd, aniga usoo gabadhu tan waa warka noo cadeey baa la yidhi. Maxay ninku maxay tahay, ma banooni kaloo meesha ku ciyaaraa mise yaa war maxay tahay waxaad noo walaaqayso? Waana idin sheegayay tiri. Waxay ku tiri sababta had iyo jeer uu dhaawacmo, waxay tiri waa inaan wada xaajoonno oon xaajo samayno oo aan galmo samayno 7 ilaa iyo 10 jeer isbuuciiba. Ha 7 jeer ilaa iyo 10 jeer ayaan isbuucii aniga isaga isku soo dhawaanoon xaajaysanayay leedahay gabadhu tan. Sata Boateng ayaa sidaa tiri.
Oo 37 jir ayaa sida taa tiriyo. Gabadhu isagaaba ka weyn tahayba. Ha, gabadhu way ka weyn tahay oo isagaaba 31 jir, iyada waa 37 jirba. Marka sidaa bay tiri. Marka kaa 2012 iyo mar hadlays waxay tiri dhaawacyadu ninkeeda anaa u sababaho. Sababtu waxay tiri had iyo jeer waa inuu u dhaawacmo, waxay tahay waa inuu galmo samayno 7 ilaa iyo 10 jeer isbuuciiba, waxaana ka cabsi qabaa inay middaa sabab u tahay bay tiri dhaawacyada. Ha, marka ninkan kabta kale ma gashto, kabta yar kabtaan u badan yahay bay gabadhu tan u leedahayo. Marka waxa weeyaan Prince Boateng dhaawaciis waa badan yahay, marka iska jira. Prince Boateng ayaa inta badan sanadka dhaawac ugu maqnaa garoomada isagoo ka sheeganaya dhibaato muruqa ah. Barcelona ayaana malaha iminku u baahan inay sheekadaas xal u hesho haddii ay doonayso inay ka faa'iidaysto laacibka reer Ghana muddada yar amahda kula joogo. Marka Barca waxaa looga baahan haddii ninkan uu ka faa'iidaysanayso inay xaaskiisa ka ilaaliyaan, maxaa yeelay waa kaa 7 ilaa iyo 10-ka jeer isbuuciiba haahey ay micnuhu waa kaa wada joogaane, haahey ay kabtaa gashanayaan. Marka sidaas daraaddeed ninka la yidhahdo Prince Boateng xaaladaha ayay Barcelona aanu ugu cabsanayaan, ay ugu baqayaan in cayaartooga u dhibaatoodo. Sababaha ninkan Barca ugula soo wareegtayna waxay ahayd inuu leeyahay khibrad heerka ugu saraysay ah, maadaamuu kasoo ciyaaray horyaalka Serie A, horyaalka Premier League, Bundesliga, Spanarkuu kasoo ciyaaray. Waxay ahayd sabab ay Barca kusoo qaateen ninkan. Sabab labaad ay kusoo qaateen Barca ninkan wuxuu ahaa inuu aqoon fiican u leeyahay horyaalka dalka Spain laga ciyaaray La Liga, oo uu Las Palmas ugu soo dhaliyay 10 gool. Prince horyaalka La Liga aad buu u yaqaanaa. Sabab saddexaad uu Barca ninkan usoo qaateen wuxuu ahaa Prince Boateng waxa uu aqbalay inuu keyd ugu jiro Messi, Suarez. Ha, dadka qaarkeed waa diidayin, laakiin ninkan asaaba diyaar u wada keyd inuu galo. Ujeedada ugu weyn Barca ay ku doonaysay saxiixa goolaliye dheeraadana waxay ahayd inuu noqdo mid keyd ugu jira Messi, Suarez, ka taas oo waqti dheer ay adkeyd in la helo cayaartoy aqbali kara in keyd uu fadhiisto. Laakiin Prince Boateng wuxuu aqbalay inuu qaato doorka gool dhaliyo caawiye ee Messi, Suarez inuu isaga fadhiisto. Marka Boateng wuxuu ku faraxsan yahay halkuu ka ciyaari lahaa koox yar oo Sassuolo oo Talyaaniga ah inuu ka doorbiday inuu keydka Barca ugu jiro Messi, Suarez. Sababtan waxay ahayd muhiimadda ugu weyn ay ninkan Barca usoo qaateen. Waliba Boateng ayaa qiimaha ugu hooseyay Barca ay ku heli kareen ay kusoo qaateenoo 1 milyan ay kasoo bixiyeen. Marka waa arrin aad u fiican, laakiin raggii Barcelona ay doondoonaysay dhaqaalo badan ayaa ugu bixi lahaa. Marka Prince Boateng waxaa la leeyahay iska jira. Barcelona waxaa looga baahan yahay waa kuwii hadda ka hor Suarez oo dadka khaniiniyaa la keenay Barcelona, xal bayna u heleenoo waxay yidhahdeen warniyahay Suarez jalin baad khaniintay, mid baad kusoo khaniistay oo kusoo khaniintay Holland, mid baad ku khaniintay Ingiriiska oo Branislav Ivanovic. Khaniinyadan haddaad jooni weydo, jooji weydo, waa adiga wax walboo lagugu ganaaxo adaa iska dhiibaya lacag, annagu hal lacag ma ka dhiibayno, haddii dhiibnaydo mishaarkaada ka dhiibaynaa baa layidhi. Hadda Suarez wax ma qanino, toddobaadkii mar buu waa qayliya, xooga wareego kusoo kaca micnaha, laakiin afkiisa waa ilaaliya, waa laga nabadgalaa bareen, wax ma qanino. Haddana Boateng Barca waa inay xal u keentaa si cayaaryahankan waqti yar ay la joogaan sanadkan. Barca koob badan bay u baahan tahay, si koob badan u heshaa waa ninkan xal u keentaayo ninkan xaaskiisa laga reebi laayo. Nagta ninkan xaaskiisa dhibaato ku ah, waxay leedahay ninkan anaa dhaawaca, maxaa yeelay toddobaadkii wax badan baanu galmoonaayo isu imaanaa, dhaawac baana ugu filan bay leedahay. Marka Barca xal baa laga doonaya arrinka.